Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya taangiyadii Jabuuti oo lagu soo bandhigay bartamaha Laascaanood, keligii taliya Ismaaciil Geelle oo ka shallaayay in ciidankiisa ay qayb ka noqdaan dagaalka Laascaano, Garaad Jaamac oo ku adkeystay go'aankiisii ka dhanka ahaa Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya taangiyadii Jabuuti ayaa lagu soo bandhigay bartamaha magaalada Laascaanood xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Wax walbaahi waa ay fashilmeen kadib markii magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay taangiyo iyo qayb ka mid ah hubka laga keenay dalka Jabuuti. Tani oo ah caddayntii ugu dambeysay ee lagu hayo in Jabuuti markan ay qayb weyn ka tahay dagaalka magaalada Laascaano. Shacabka xaquudirirka ee deegaanka ayaa soo bandhigay taangiyo iyo sidoo kale hub aad u culus oo laga qabsaday ciidamada Muuse Biixi, kuwaas oo iyagu dagaal ku soo qaaday magaalada Laascaano. Waxaana taangiyadan iyo hubkan iska leh ee maamulka ee Jabuuti ee Geelle uu hogaamiyo. Tani oo ku muujinaysa in aysan xaaladdu ahayn mid degan, islamarkaana cadeymo waaweyn lagu hayo jabhadda maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in aysan suuragal ahayn in Muuse Biixi uu dagaalkaas Jabuuti taageero kaga sii helo, maadaama haddaba la qabtay oo gacanta lagu dhigay qayb ka mid ah taangiyadii iyo sidoo kale hubkii ciidan ee lagu hayay magaalada Laascaanana ay gacanta u galeen jabhadda xaquudirirka SSC, taasoo mar kale ku muujinaysa fashilka iyo sidoo kale fadeexadda weyn ee dul hoganaysa madaxweyne Gelle iyo maamulkiisa Jabuuti oo ku aadan inay qayb ka noqdeen dagaalka magaalada Laascaanood. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka shallaayay in ciidankiisa ay qayb ka noqdaan dagaalka Laascaanood, wuxuuna hadda ku dhow yahay inuu ku fashilmo gebi ahaanba arrimaha Geeska Afrika iyo in mar dambe arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo. Mr Gelle markan waxaa lagu hayaa cadeymo cadcad oo muujinaya in dowladdiisu dagaalkaas ay qayb ka ahayd oo saanad military iyo ciidanba ay uga qayb qaadatay marka la fiiriyo taangiyada iyo hubka faraha badan ee lagu soo bandhigay magaalada Laascaano ee gobolka Sool iyo cadeymaha kale ee lala wadaagay beesha caalamka oo ku aadan in dowladda Jabuuti dagaalkaas ay qayb ka tahay xasuuqna ka geystay gobolka Sool. Mr Gelle maanta waxa uu ka shalaynayaa garab istaagii uu shalay u muujiyey saydigiis Muuse Biixi iyo waxa maanta dhacaya inay kaafi kala dheeri yihiin, islamarkaana Somaliland meesha aysan ku haynin wax ciidan iyo awood military ah oo lagu muquunin karo shacabka careysan ee SSC, taasoo ku muujinaysa in xaqii uu guuleystay xaqdaradii ay guuldareystay, sababtayna in fadeexadeeda iyo fashalkeeda bannaanka lasoo dhigo. Qulqultooyinka siyaasadeed ee isku xirnaa min Jabuuti ilaa Hargeysa ayaa hadda tusbax go'ay camal u kala daadan doona marka la fiiriyo sida Jabuuti iyo tiraha ay u qaadatay oo aysan mar kale u dooneynin inay qayb ka noqdo dagaalka Laascaano. Waxaana la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan Mr Gelle dalab uu u diray Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo ku aadan ee Muuse Biixi in la taageero, taasoo si cad loogu sheegay in taageero dambe aan loo hayn maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo, maadaama fashil, fadeexad iyo ceeb weyn ay kala kulmeen dagaalka Laascaano. Hubkii, rasaastii iyo taangiyadii la siiyeyna lagu arkay fagaarayaasha magaalada oo qaarkood gacanta ay u galeenba dadkii la diriirayay. Tanina waxay keentay baqdin kale oo mar kale soo siyaaday iyo in xaaladdu mar kale faraha ay kasii baxayso. Guddoomiyaha ururka Waaberi Cabdirasaaq Cataash oo Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan SSC, ayaa gebi ahaanba sheegay in uu ka baxay siyaasadii Somaliland sabab la xiriira dagaal uu ku sifeeyey isirsifeyn ah oo Somaliland ay ka wado gobolka Sool. Somaliland weli kuma aysan darin liiskii argagixiso ay horey ugu dartay guddoomiyaha golaha wakiilada, saraakiishii ciidamadeeda iyo xag la toosiye ee diiday damaceeda, kuwaasoo qof walba iyaga kasoo horjeesta ku tilmaamayay in ay yihiin argagixiso iyo inay dhibaato ku hayaan jiritaanka maamulka Somaliland. Gedisleyda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, Mr Gelle iyo sidoo kale Mr Muuse Biixi Ayaana hadda wajahaya jabkii iyo fadeexaddii ugu weyneyd abid ee ku geedaaman xaaladda dagaalka Laascaano iyo in markaasa loo maxkamadeyn karo dagaalkaasi, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mr Gelle ay ka wada hadleen dagaalka Laascaano iyo dhiiqada Gelle lugaha uu kula jiro oo uu ka dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex bixiyo. Labada madaxweyne ayaa waxay si weyn uga wada hadleen kulan ay ku yeesheen Dooxa mideynta muwaafiiqda labada dal ee fagaarayaashan si loo xaqiijiyo danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoona mudnaanta la siinayo horumarka iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Gelle ayaa sidoo kale ka wada hadlay xiisadda siyaasadeed ee Laascaanood ee Somaliland duqeymaha iyo dagaalka ka wado, waxayna sidoo kale ka wada hadleen sida ugu macquulsan ee xaaladdan lagu dejin karo, iyadoo Gelle uu dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu soo farageliyo kana dhigo in wadahadallo iyo waanwaan uu qabanayo. Waxaana loo arkaa inuu yahay qorshahan mid la doonayo lagu fashiliyo qorshaha Itoobiya iyo Mareykanka ay ku doonayaan in xal waara looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Somaliland markan ay si weyn ugu fashilmayso dagaalka Laascaano. Jabuuti iyo Somalilandna dhiiqo weyn ayay lugaha kula jiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen kooxo isugu jira nabad-diid, argagixiso iyo Puntland, isla markaana ay iska difaaceen ciidamadeeda. Markasta iyada ayaa weerar lagu yahay, markastana iyada ayaa isdifaacaysa. Waa sababta iyo midda keenaysa dadka aqligoodana diidaysa in ciidan iyaga soo duulay markasta la weeraro, iyaguna ay isdifaacaan. Taasi waa mid isqaban la oo qof walba uu ka dhursugi la'yahay, diidayana hadalka Muuse Biixi ee ku aadan in ciidankiisu iyaga aysan weerar qaadin oo markasta lasoo weeraro. Ugu dambeyn, go'aankan ee Garaad Jaamac uu qaatay ayaa weli midkiisii kasii adag, kaasi oo ah in dib loogu laabto Somaliland iyo in lala shaqeeyo. Waxaana Garaad Jaamac ku adkeystay go'aankiisii ka dhanka ah Somaliland ee ku aadanaa Soomaali diidka inuusan ogolayn iyo in mar kale uu ka shaqeynayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanoodna waxay sheegayaan in xaaladdu mar kale faraha ay kasii baxayso, islamarkaana hadda la isku aruursanayo, la isku ciidamo aruursanayo, wax walbana daqiiqadaha soo aadan ay isbedeli karaan, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano iyo Sool. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.